أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, Allahan weyne ayaa subxaana wa tacaala kor ahaaya ayaa mahadoo dhan iskale. Intaa kadib, waxaan hawada idiin soo marinayaa salaanta islaamka ah. Salaanta islaamka ah xaqa ah kadib, walaalayaal, waxaan rabaa geeskan Africa saddex ajandayaal oo istaraatiijiyadeed oo muhiima oo xidhiidh leh ayaan rabaa inaan soo gudbiyo, bal aragti ku aadan oo xidhiidh la leh afar qodob oo halis ah. Walaalayaal, saddexdaas ajandayaal ee istaraatiijiyadeed ee Geeska Afrika waxaa weeyaan waa midda koowaade, waa ta gumaysiga madooba Etoobiya ee maanta uu hoggaanka u hayo Abiy Axmed. Ajandaha labaadna waxa weeyaan waa ummadda Soomaali weyn Soomaaliyeed oo uu madaxweynaha u yahay Xasan Sheekh, oo aan dhihi kara maanta waa fursaddii labaad oo hadda maanta mandate-ka ummadda qabtay. Iyo ajandaha saddexaad oo ah Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeenya, oo xidhiidh la leh Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Walaalayaal, saddexdoodaba marka Allahan weyne subxaana wa tacaala ayaa inay geeskan Africa ku noolaadaan sababay. Waa dhul haddee ma aqaana qaybintii Yurub ay kala qaybisay oo magacyaha u kala bixbixisay, Soomaaliya, Etoobiya, Soomaali hadda tan noocan DDS loo yaqaano, iyo adduunyada sideeda kaleba Afrikaanka loo qaybiyo xuduudda iyo waxyaabaha la kala siiyey. Laakiin dhulka waa dhul global oo Ilaahay weyn, koonkan oo dhan Ilaahay baa iska leh. Waxaa yimid marka ummad waliba buqcaddii Ilaahay ku abuuru iska leeyahay. Marka Itoobiyadii madoobeed marka ee Afrikaanka ahayd ayaa ummaddaa Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaaday, iyada waxaa dheeraad ah iyakaa weli gumaysta. Qarnigan hadda 21aad ku jirno ummad la gumaystay noqota. Aan soo dhacdhaco marka. Kow, haddaan soo qaadanno Soomaalida Itoobiyada iyo Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadaya ama Soomaali Galbeed, oon dhihi karo ummaddaas Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadaya waxay ku jirtaa xorriyaddii ka hor iyadu. Waxaan rabnaa marka waay aan ka bilowna gumaysi madoobe Etoobiya. Abiy Axmed oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada, ahaan jirayna TPLF, ahaan jirayna ardaydii Zenawi, wuxuu helay fursad hadda maanta la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, lana siiyey biladii caalamiga ahayd ee Nobel Prize-ka ahaa. Nobel Prize isagoo la siiyeyna waxyaabihii uu ku dhaqaaqay waad ogeydeen. Maxaa ugu dambeeya marka waxyaabuhu ku dhaqaaqay? Waxyaabaha uu ku dhaqaaqay waxaa ka mid ah inuu waxba ka qaban la-yahay qoomiyadihii kale Etoobiya, oo Axmaara sideeda u dagaalamaysa, ya Oromo sideedii OLF u dagaalamaysa, qoomiyadihii kale sideeda u firirsan tahay, Tigreedii laftigeedu ay hadda laftigeedu dagaal labaad haddana isu diyaarinayso, dowladdii dariska la ahayd ee Eritrea aad aragtaan inuu hadda culays saarayo. Sidaa awgeed wuxuu noqday marka ninkii biladii sharafta ahaa la siiyey, he's a part of the problem buu noqday. Marka maxaa ugu dambeeya? Waa arrintan hadda karkaraysa ee ah khayraadkii ummaddii ee uu gumaysanayay, ee isagu Afrikaankii gumaysa uu ka mid noqday, ee Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeenya ahaa, ee cimiladii isbeddelkii cimiladu dhibaataynayso, ee dadkii xoolo dhaqatada ahaa aysan caylan haysanin, oo adduunyada sidii lagu aasaasay ahaa, oo meelaha boqocdaha anugu aan xusuusto waan aqaanaa dhulkaasi, ya biyaha xitaa la qodayo dhulku, maadaama dhul shidaal ku jira uu yahay, ee xitaa dhanan yihiin ee bini'aadanku uusan ku noolaan karin iyo nafleydu biyaha oo wax u nadiifiyaa aysan jirin, wax ceel usoo qodaa uusan jirin, saa u dhibaataysan ayaa wuxuu ku riyoonayaa maanta Inuu intuu Shiina ka soo qaato lacag deyna iyo siyaasadda qabow ee Shiinaha ee intay deynta siiso, inuu soo tuso dhoolla tus, uu dhinacan kalena 1 milyan oo ciidamo Oromo ah uu dhoolla tus u soo saaro oo yidhaahdo xooggaasaan leeyahay. Ya halgankii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenna waan shiiqiyey, gacanteedana unug baan ku aasaasay, laxjeclaawayaashii ciidanka Waddaniga Xoreynta gacanteeda ku jira, jabhaddii waan qaybiyey. Ya uu ku riyoonhaya maanta ayaa ah he is the part of the problem. Ummaddii way karkaraysaa, insha Allaahuna taasi socon mayse. Intuu soo saarto Etoobiya ka barwaaqayn uu mahayo. Waxaan dhihi lahaa marka xalkaan u tilmaamaynaa. Marka muxuu yahay xalku? Xalku waxa weeye, waan qaboojinayaa, waxay tahay inuu noqdo haliyey, inuu yahay noqdo aqoon-yahan geeska ka soo kacay, inuu maskaxdiisa iyo maankiisa isticmaalo, inuu ummaddaa Soomaali Galbeed ee Soomaalida Ogaadeen iyo deriska la ah ee Ilaahay dhulka ku wada beeray, Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen iyo leedahay, jabhadda intuu u sameeyo wadahadal aqoon caalami ah, inuu ummaddaas dhaho aftiha laga qaado, sidaa awgeed ha madax bannaanaato. Waa dhinaciisa markay ka timaado weeyaan. Ya jabhaddaana wax kale oo deeqdaaba ma jiraba. Ummaddaa Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadenya xal kumeel gaadha ma laha. Sidaas oo kale ayaysan Itoobiyana xal kumeel gaadha u lahayn, waa inay xal waara la raadiyaa wey. Siyaasadda reer galbeed iyo reer Yurubna idiin tilmaami mayso, idinkaa u madax bannaan siyaasaddiina. Marka aabihii waxaan dhihi lahaa, ya ummaddaas madax bannaanideeda sii, ya adna taariikhdaa kuu gashay, sababtoo Etoobiya inteeda kale xuquuq baa iyada ka maqan. Marka kaabigii bayba kuu soo saareen. Maxaa soo hadhay? Soomaali. Soomaali ninkan hadda maanta hoggaanka u haya waa markii labaad ee mandate-ka uu helay, uu gacanta ku dhigay. Halkan waxay tahay markay ummaddii Soomaaliyeed burburtay, nidaam federalism oo dowlad goboleedyaa samaysmay, kuwaa hogaamiyaal bay leeyihiin. Shacabka ummadda Soomaaliyeedna maba kala maarantaba, hadda way wada nooshahay, ama dibad ha joogto ama gudaha joogtee, waa ummad Soomaaliyeed, waxba ma kala aha. Adiga meesha aad wareegaysid in aad diyaarad saaran tahay, ummadda Soomaaliyeed u soo jeedso oo dib u xorayn samee oo gobol walba tag oo shir uu qabo oo wadahadal rasmi ah. Ummaddaas, ummadda Soomaaliyeed waxbay garanaysaa, dhinaca u soo jahayso. Iska dhaaf, hadda waxaad u ololeynaysaa fursad horena mandate-kii baad soo qabatay, haddana mandate labaad baad heshay, mid saddexaad oo boqortooye iyo dowlad dhexe anaa lay dooranayaa baad ku riyoonaysaa. Taas marka ma aha garasho. Maxaa soo hadhay? Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya hadda waxaan u dabaaldegaynaa sanadkii 41aad, way 41 jirsatay. Hogaanka maanta lagu tiriyo mandate-ka halganka inuu hayo, waad ogeedeen, waad il duufteene, sanadii 2018 baad gumaysiga u gasheene. Aragtidii iyo himiladii fogeed ee Jabhadda Waddaniga Xoreyntana waa in ummaddaasi xorowdo ama gumaysiga Etoobiya uu afti dhaha waan u ogolahay madax bannaani, labadaasun baa u yaalle. Ya halgankeedii inay tubta saxdaa lagu soo celiyaa u taalla. Laakiin haddii adigu aad ku riyootay saaxiibadaadii halgan qaar ka mid ahna gumaysiga Etoobiya burtukaan iyo shahaadadii uu isaga qoladii Etoobiya ku dambaysa ay aqoonsan tahay, haddaad aragtida noocaasa aad aaminsan tahay oo shirarka mucaaradka Etoobiyaan ka qaybgela leedahay, kaa xal ma aha. Waxay tahay ummaddaa Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadenya, danteeda intay garatay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadenya bislaatay ee kaadiriinteedii iyo mutacalimiinteedii iyo aqoonyahankeedii daafaha adduunyada xubnihii jabhadda ku waxaysnaa u soo noqo, caddee inaad wadahadal horena uusan jirin, aad il duufteen, taas caddee. Intaa markaad samaysid, waxgaradka iyo xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen shirweynay qabsanayaan. Sidaa awgeed halgankii baa tubtii saxdaha lagu soo celinaya. Waxaa jira marka saddexdan aan ku tilmaamay Geeska Afrika ay ku dhaqan yihiin ee saa u tilmaamay, waxaa jira afar shay oo khatar ah oo saamayn xidhiir la leh. Waxa weeyaan waxa la yidhaahdaa wax doqonnimo la yidhaahdo, wax la yidhaahdo waali, shay la yidhaahdo waali, shay la yidhaahdo mukhaadaraadka oo la isticmaalo oo maanka la iska dooriyo, iyo cudur xun oo La garan waayey oo waxaa loo garan waayey cid walba saddexdooda aan sheegayo mid walba wuu garanaya xalku wuxuu yahay. Marka haddii la garan waayey oo tusaale ahaan hadda kaba soo qaad hogaamiyaha Soomaaliya mandatekiisii labaad iyo mid saddexaadna hadda uu ololeynayo, mid saddexaad ooma yaalle, daaqadaad ka baxdee ummadda Soomaalida ay u taallaae. Waa xanuun weeye. Marka hadduu garan waayey wixii saxda ahaa, hogaamiyaha Etoobiya hadduu garan waayena isna xanuun baa haya. Hogaamiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta kan mandateka lagu tirinaya hadduu isna garan waayo, isna xanuun baa haya. Marka waxaan leeyahay, marka dabaca xun ee gumaysi madow Etoobiya socon mahayo. Shidaalka Soomaalida Ogaaday ayaa la soo baxay maanta waa la karkaray, ummadda way karkarsan tahay, beesha caalamkan waa isku fiirsanaysaa. Waxaan rabaa marka inaan soo qaato laba ajande ayaa parallel ah: siyaasadda reer Falastiin ee dhibaataysan ee Yuhuudda culayska ku hayso iyo Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaaday iyo Etoobiya culayska ku haysa. Labadooda kee khatarsan haddii la yidhahdo, waxaan dhihi karaa waxaa khatarsan kan aan caalamiga ahayn, silent crisis ee Soomaalida Galbeed ee Soomaalida Ogaaday. Ya kan kale wax kasta oo dhaca adduunyada way la socotaa. Haddana waad aragtaa inay boqoliyo intaasoo wadan aqoonsatay Falastiin, lana yabyabayo dowladda ay Falastiin leedahay. Meesha Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeen uu ku riyoonayo wiilkaa yar ee da'da dhexe ee Abiy Axmed laleeyahay uu ku riyoonayo ee leeyahay shidaalkii baan la soo baxaya, company Shiinaa baan yaan keenay, 120 booydood baan soo qaadaya, Jabuuti baa ya shidaalka iyo lagu nadiifin doonaa. Riyadii uu soo bandhigaya ma soconayso. Sida awgeed waxaan dhihi lahaa oon arkahayey oon raacsanaya oo fiiro gaar aan dhahaya, haddee reer Falastiin waxaa usoo baxsatay Aljaziira wax la yidhaahde, kuwii journalistiyaasha caalamiga ahaa ee gudaha Ogaaday ee kasoo howlgala ayaa maanta aqoonsanaa oon arkahayay oo loogu yeedhay dowladda Etoobiya iyo DDS inay aqoonsato. Taana waxaan dhihi karaa waa ayaan dara adoo ogaa humanitarian oo ummadda Soomaalida Galbeed jabaadda sidii loo geliyay iyo shacabka Soomaalida Ogaaday inaad maantana ajendayaal gumaysiga Etoobiya aad aqoonsatid. Sidii caadiga gumaysi madow Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaaday yaa soo noqda wanaagsan. Waano Axmed Sucaad waa subxaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.